Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Miss Fariixa Channel. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa canjeero malawax iyo qudaar iyo hilib shiidan aada u macaan. Soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo shubtay digsiga yarka ah saliid iyo, maxaa la dhihi jiray, basal. Hal basal aa soo jarjaray ayaan kusoo shubay. Marka waxaan rabaa inaan ku daro toon iyo hilibka shiidnaa. Dhowr xabo toona soo tumay aan ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa, markaa intaan isku yara shiilo, yaa waxaa ku darayaa hilib shiidan, nus kiilo hilib shiidan ah oo soo kariyey oo gooni usoo shiiday yaan ku darayaa. Marka qofkii hilibka shiidan aan haysanin, markaas iyadoo wuxuu isticmaali karaa, maxaa la dhahaa, malay ama chicken, qofka siduu rabo. Marka hilibkan iyo waxaan isdhexgelinayaa saliidii iyo, maxaa la dhahaa, basashii ayaa isdhexgelinaya iyo toontii wixii. Markaasaa isu dhexgeliyo, waxaa ku darayaa soya sauce. Soya sauceka aan ku walaaqayaa, wax badan kuma daraayo, isagaa dhanaan ah. Marka wax badan aan ku dara marba soya sauceka. Intaa markaan si fiican isu dhexgeliyo, yaa waxaan ku darayaa oo kaleete waxyaabihii kale aan markaas iyada u diyaarsaday. Marka soo dhawaada. Haddana waxaan ku darayaa kobash aan soo dhaqay, soo hagaajiyey, samiirka kusoo shubay, soo dhaqay, soo qalajiyey yaan ku shubayaa. Marka kobashka markaan ku shubo, biyo iyo waxba malahan, suugada biyo dhan laguma taabanayo. Hilibka horaa usoo kariyey, waa karsan yahay. Markaan kariyey yaan soo shiiday. Marka hilibka waa saas. Hadduu uu marka hore kuu shiidnayne, hadduu kuu shiidan yahay oo marka hore waa karine, isagoo markaas shiidana karine, markaas kabacdi aa shiilshiilinaya, waxaa ku darsane. Laakiin hilibka geela hadduu neef yar xataa yahay, ani waxaan jeclaana iska kariyo. Marka koobashkana hadda aan dhex gelinayaa, si fiican isu dhex gelinaya iyo hilibka iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan ku daro laba xaba kaarood aa soo hoolay ayaan ku darayaa. Marka laba xaba kaarood aa ku darayaa. Intaasaa rabaa inaan isku walaaqo. Waxaa u dhiman bas ah basal iyo barbarooni iyo wax yar oo caraf caraf aan ugu talagalay ku darayaa. Oo markaas paprika iyo wax yar yar aan ugu talagalay aan ku darsanayaa. Qofba wuxuu haysto isticmaalaa, qasab ma ahan waxaana isticmaalaya inaa isticmaashid. Marka intaanan rabnaa caawa inaan kasoo tuurano. Casho waaye, casho ahaan aan isticmaalayna, casho fudud waaye. Qofkii rabana wuxuu ka dhigan karaa quraac. Laakiin hilibka hadduu kuu shiidneenba, intaa wax shishiidaysid subax hore waa iska yar dhib badan tahay, laakiin casho yaroo fudud waaye. Marka hadda wax ku darsa paprika iyo waxaa ku darayaa oo kaleete reeka iyo waxaa ku daray maraq digaag ayaan ku daray. Waxaa kaloo ku darayaa, dib uga darayaa cusbo yar bas. Intaas isaga iyo basashiisa, barbaroonigiisa waa isku huurinaya. Marka kabashka karniin ma u baahno, inuu kara ma u baahno. Karniinkiisa waxaa waa isaga dabkaas yarka eh sidiisa hataa waa lagu cunaa, ansalaat ahaan camal waa loo cunaa. Laakiin haddii marba aad karinaysid, inaad kariso oo biyo iyo wax ku darto ma u baahno. Sidaana ku karine, huurkaas yarka ku karaya. Dabool yar haddaa mar saarto, sidaasuu ku dhan yahay huurkiisi, huurkaas yarka ku karaya. Marka haddana basasha iyo barbarooniga ku darsanaynaa, waan isdhex gelinayaa si fiican. Markaa si fiican isu dhexgeliyo, waxaa rabaa inaan daboolka saaro, wax yar uu huursanaado ilaa iyo 2 minute, 2 daqiiqo, ilaa 2 daqiiqa sugaya. Kabacdi waan ka dejinayaa. Waxaan karsanaynaa canjeeradeeni. Canjeera mala waxaa rabaa inaan kariyo oo caawa lagu cuno. Marka soo tijaabiyo, walaahi suugadan aaday u macaanta. Suugana maaha, waa qudaar adiga aada u macaan, qudaar hilib shiidan leh, dhadhan leh, aada u macaan waa, walaahi lagama sheekeyn kara. Soo tijaabiya. Marka haddana waxaan karsanaynaa canjeeradeena, qasanaynaa. Saddex xabo ukuna inta kusoo shubtay. Marka 4 qaado oo sokor ah waxaa kusoo darsaday, cusbo iyo faniila. Marka intaasaa rabaa inaan ku qaso. Wax kaloo badan maku daraayay, saliid saliid iyo waxaas dhan maku daraayay, saliid iyo qoyaan dhan ma u rabi canjeerada. Marka waxaan sameynayaa intaan caawa waxaan ku qasi rabaa mashiinta yareed ma ku qasayay, gacanteeda ku qasi rabaa.
Marka waxaan rabaa inaan ku qaso birtan oo fuliska la dhahayo, fulis maa la dhahaa, aan ku korogeynaya, kanaan ku qasaya. Markaan kan ku qaso, si fiican ugu qaso, yaa waxaa ku darayaa burka. Burka aan qasayana bakeeriga shaaha waaye, afartiis waaye. Marka waa adi nus kiilo iyo wax yar waa. Marka nus kiilo iyo wax yaris waaye. Intaasaa marka hadda caanahan ku qasaya oo si fiican usu dhexgelinaya. Kanaan ku qasaya ina kuuskuus iyo wax iga yeelato ma rabo. Marka si fiican rabaa inaan kuuskuuska iyo waxa uga ilaaliyo oo u qaso. Marka aan isla socon insha Allah. Waan qasayaa, waa isku soo laabanaynaa. Haddana waan soo qasay, sidaa quruxda badan ay kusoo baxday. Waxaan saaranaynaa birteena dabka noo saaran. Xagga dhinaca kale u wareegaynaa, canjeeradeena karsanaynaa, mala waxeeno. Marka hal iyo labo intaa ka gaara intusaya, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Xabadeena u horeysadana saasay noogu bisishahay asxaabey. Xabadeena labaada saaraneynaa. Halkeena u horeysaas u karsanay, guduudkaas quruxdaas badan kusoo baxday, maasha Allah. Canjeero malawax hadii asaas u qasho, canjeero malawax horta iyadoo sideeda banaanba ukunta iyo qasniinka waa. Haddii caano ku qastid iyo ukunta way kuu toosee, laakiin haddaa caano ku qasin oo kaligeedan Qasa aa dhahdid, ma kuu tooseyso. Haddii aa ukun ku qasin oo caano kaligoodan ku Qasa aa dhahdid, ma kuu tooseyso. Marka iyada sirteeda waxaa waaye caano iyo ukun. Marka hadda intaasa hadda aan isla garanay oon ku karinayaa. Marka xabadeena labaadna waatana hadsaana ku karsaneynaa insha Allah, waa isla arkeynaa iyadana. Marka sidaa quruxda badan iyadana noogu soo baxday, waa diyaarsanaynaa. Oka sidaa quruxda badan noogu soo baxday asxaabey, lagama sheekeyn karo macaankeeda, dhadhankeeda. Soo tijaabiyo. Intaa muuqaalka xigay ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.